Adiga inantaas waad isku dhacdeen in badan badanna waad ismaagteen. Wallaahi waan soo dhaweynaya walaal inaad Reerka adiga reerkaas waan soo dhaweynaya walaal, reerkaas inaad faraha ka qaaday.
Reerkaa dhe qaali, adiga reerkaa dhe.
Allah hagaajinay.
Arrintaas soo afjartay, because walaala dee dagaal baaba waxaaba dhici karta geeriba, soo ma ogid walaalo?
Adiga reerka, iyadiyo reerka.
Marka aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya walaal inaad dembigaa soo afjartay, Nimcooy aad saa ku geysay.
Naayaa Hodan, ma dhegaysatay een Hoday alxamdu horta Xamdi horta.
Ha dhamaystire. Qofka biniaadamkana waxaa la doqontu marka la ficiltamay in la kala tegay moodaa. Dee Dhulbahanti iyo reerkaad ka dhalatay meel ma kala jiraan, labadooda ehela baa tihiin, dad dadka isugu xigaynu nahay, maasha Allah tabaarakallah, dadkaa wada dhashay baynu nahay. Dagaaladaas iyo waxaasna way iska soo dhammaanayaan, farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo sanado kaloo barwaaqo badan baa inoo soo socday insha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaali inaad sheekadaas soo afxidhay insha Allah. Inaabtida Buuhoodlana waxaan rajaynayaa in iyaduna sheekada halkaa kaga hadhaysaa kusoo xidho.
Ah, ma iyadoo iska wada hawleeda, iska wada, iska wada.
Maya, waan anaga halkan baa waan aniguna uga dirayaa. Waxaan leeyahay naabti adiguna sheekadaas ka soo xidh, sheekadiisaa maabtiyada iyo reerkeeda ka dhalatay ku dhalay hooyada macaan kasoo jeedan iyagana iska soo xidh oo ducada qaado, ha lagu duceeyo. Inantan xidigtoo dir ahaan isku dilaysayna sidaa sheekada kusoo af xidh. Waan ku hambalyeynaya inaad adiguna xidigtay walaal soo jartay. Wallahi walaal aniga waa iga qalbi qalbiyan bay walaal iga tahay. Ilaahayna haynaga soo afjaro. Waynu iska kaftamanaa, dad islaynayo baynu leeyahay, laakiin dad iska keen jecel ma jiraan walaalo. Soomaali meel kastaba iska soo gashaa, ehel bay ka tahay, dad wada dhashay baynu nahay. Laascaanood iyo Boorama anigu waxaan aaminsan inay isku mid yihiin oo labadeedii magaalo ay yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Dee waxaynu kala jirnana ma jirta, kaftanka iyo TikToktaasunbaa dadka waxa u kala kolay inaan afka ahayn, afkan weeyaan, qalbiga maaha. Adigana waan ogayn inaan qalbiga ka ahayn. Laascaanood haddaad tagtidna maanta waa magaaladaadii, haddaad Boorama joogtidna waa magaaladaadii. Anigana sidoo kale haddaan Laascaanood tagana waxaan aaminsan inaan magaaladeedii joogo, haddaan Burco joogo sidoo kale, haddaan Boorama joogo sidoo kale. Marka Ilaahay balaayada iyo shararkaan ahayna dhaafiyo. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, hambal iyo hambal iyo baan leeyahay, hambal iyo nabadda anigu aad baan u jecelahay iyo gobonimada. Dee waan kugu hambalyaynaya walaasha xidigtahay, mar dambena waan ku ogayn inaad kasoo hadlo inaad gabadh go'aan la tahay. Dee waan kuu ducaynaya walaal, maasha Allah, cumaamad baa ku saaran.
Ciidi baan salaamay.
Hoos salaan adeerta.
Annaguna ducada aamiin baanu nidhi, aamiin.
Inaadan waan ku salaamay, salaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamay intiinan halkan ku wada jirta.
Yaa hadlaya imika?
Xidigta inaadan si gaaran kuu salaamaya inaadeer macaan.
Haa, waan ku maqla sameeyay adeertaa la hadala.
Iyo Gobonimadana waynu dhalanay iyo sharafta iyo cisiga, waana ku soo dhaweynaya, waanad ku mahadsantay walaasha Inaad kiiskaa xidhid.
Adeertaa baa kula hadla. inaad kiiskaa xidhid.
Sahlan ba.
Maya, maya, waa inantii waxa weeyaan, maxaan dhahay, ayaan.
Haa, ayaan, haa, ayaan, haa, oo mada weli soo ma weli maydaan arooska dhammaan.
Maya, maya, dee walaasha ayaan iyo carruurtayda baan la joogaa soo maaha? Ayaan carruurtayda walaalaa soo maaha? Basaan uga soo noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caruur, haa, wallaahi bilaahi carruurta baa idinka dhaxaysa, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya qaali.
Xidigtana reerkayga waa ayaan uga soo guurisay naabti.
Aad baan Aad baan idin ayaa
Xidigtuna ma dhaafayso.
May tolkeed baa anaa
Wallahi hablahaas ma
Ha loo raadiyo, ha loo raadiyo oday, ha loo raadiyo oday, ha loo raadiyo.
khaldamay. Xidigta inaadeer anaa khaldamaye.
Maanaa khaldamay.
Ilmaadeerana baa buuxa.
Sheeko maadaa khaldamay inaabtideeda taa samarada.
Maa xidigta dee walahaa codadka noo shida naga daa waxaan boorin.
Raba inaan hadlaa lay siiyo.
Naa in adeertaa Kugu bogaad.
Hadda waa shidinaya walaal horta miya. Walaa waan idinka tegaynaa haddaba iska daa warsada waa
Inaa dhegeysto, hablaha samaroonta waa gob gob dhashay weeyaan. Xidigtana waxaan rajaynaynaa inaad Habar Yoonista Burcaan ba habar jecel inaad ka guursato.
Hawla walaa quwwata.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Naa cidina guursan maysay.
Ii soo qoonday.
Naa cidina guursan maysay taaba waxay xayeysiinaya baynu kala sheekaysanaa.
Waxa waaye hooda qani uga bax horta hadha masata xamdiye.
Habar jeclada Burco iyo habar Yoonista Burco cid ahayn ma guursan kartid.
Taxaddu maba jaraysa.
Xidigta waanu kasoo fakarana ninkan kuu dhisan, weliba nin madaxaan kuu dhisana dowladda qaranka Soomaaliya ku jira.
Yaa.
Haye wasiir.
Naa ma dhacdo, ma guursanayso. Hadday doontee.
Isaaq maaha, waa inaad guursataa nin Habar Yoonis amba nin habar jeclo reer Burco ah.
Haye qaali.
Qasab.
Habar Yoonis ama habar jeclo.
Ah, reer Burco, weliba reer Burco.
Haye.
Wiil habar jeclaa kugu duceeyey, kugu
Muudka ii yara gala balinaada.
Aadan Madoobe labadaas iigu ducaysay Faadumana.
Haa, wiil habar jeclaa.
Naa horta
Yara siiya hadalka arrin yaro muhiima rabna inaan ka hadalne.
Haye, haye.
Yaa.
Haye, muurkaanu galayna, hablaha cadcada qurqurux badan waa noo dhalaysaa geesiya.
Aad
Muurkaanu galayna.
Geesiyaa habla geesiyaa.
Habla geesiya.
Waa idin salaamay.
Ragba waa noo dhalaysaa iyo ragba maasha Allah.
Hala isdhegaysta qaali, hala isdhegaysta jiirkaygii dhammaantiin.
Xidigta waxaan uga baxaya hadalkiisa, waxaan ku weydiinayaa quruxey, gabadha maaragtay Samroon ugu qoran tahay dee inanta Dhulbahante, malaha maanta waxay islaayeen Buuhood la islaayeen.
Wallaahi
Marka aniga waxba igama gelin, hadda waa dad imaadeera. Marka inanka qaba ayay caayaysa baa layidhi lahayd waan inanka booyaa. Marka qolkaaga miyaa laga caayay? Hadda hablan maadeerna bay soo wacay, qolkaaga miyaa hablay saaqiyo ka caayeen ay ku lahaayeen? Waxay Buuhoodle ku sheegaysa inanka waa inan adeerkaya annaga, waa nin la dheero Garxadsa adeero Cidagala Bukar Muse adeerkaya aniga. Hadda ma fahantay?
Marka islaantaa buu hoodlaba inantaa ku caysay baa lalahaa lahayd ninkeedu garxajisna ma aha, ciida galana maaha, waa nin gabooyaa baa lahayd baa la yidhi. Mana aha in adeerayna kuwa inaan adeerkeena anagu wada naqaano.
Waaban maqlayay markii sidaa lahayd, markii Buuhoodle lahayd waan maqlayay.
Marka maadaama taas Waa yaa hadlaya?
Iyo waaban maqlayaan kuun marka lahayd waa
Ha, marka ma habla Isaaqa halkan qolkaaga miyaa lagu caayay oo dadna waxay naagtaasi lahayd lagu sheegay inanka xidigta walaalo?
Waa qolkuu kaa qalday, waa qolka xidigta Biligubadle, kayga maaha. Hallo.
Ha, waa ka xidigta Baligubadle. miyaa?
Maya, Ma soo qaadin baanu gabadhaa
Horta naagaha Isaaqa maxaa ka qaldan? Ma waxay naag Daarood
Maya, imika halka lagu soo qoray ma garanayo meelay tahay. Imika lagu soo qoray waa qolka xidigta Biligubadle, laakiin anu ma garanayo.
Inaad laakiin miyaanay qalad lahayn? Ilaahay baan ku dhaartay habla hadla oo miyaanay qalad lahayn nin dhaladoo la garanayo in lagu sheego walaalo reer aan lahayn nasabadiisa laga saaro?
Anu maba soo hadal qaadaba
Naag baa ka saaraysa in adeerteeda, laakiin habla Isaaq inay yidhaahdaan miya waxaas ma wax saxaba?
Goorma yidhaahdeen? Ma markii qolka xidigta furnaabay hablaha Isaaq yidhaahdeen?
Saasaa la igu yidhi hadda, haa, la iisoo sheegay.
Anigu waxaan maqlayay, anu gabadha Buuhoodlun baan maqlayay markii lahayd waa Muuse Dheriye ninku la qarinayo, hooyadiiba ciida gala ah.
Hooyadan calaa ku yaala mise dhariicda kale isma gursada. Taas waa dhukur oo dayna adeerteed bay ku caayaysay, laakiin ninkan waa nin garxajiska dhal oo la yaqaano in adeer hadda may la socotaa. Yaan de hablaha Isaaqo waxay naagtaa dhukura ku sheegaysay in adeerteed rabtada inay ku jabiso. Yaan hablaha Isaaqna de waxaas odhanin, ninka waa nin in adeerkayna, waa nin ceeb weyn waxaasoo kale. Marka in adeer intaasaan rabay inaan ka hadlo. Qolka hadduu yahay xidigta Bilgobadla, anaa xidigta Bilgobadla weydiinaya insha Allah.
Waa qolka xidigta doolana waa la sheegaya walaal, ma garanayo qol uu yahay. Waa kaa lasoo qorayo, meelo badan baa lasoo qoraya. Qolka xidigta doolana waa lasoo qoraya.
Ha, aada weyn, okay, waa
Ma garanayo. Qol kasta waa lasoo qoraya dadka kuma
Ama bini'aadan dad qofka yaan nasabiyadiisa laga saarin, dadka yaan nasabiyadiisa laga saarin.
Nasabada cidna lagama saari kare, qofkii ku jira baa kuwa ka baxaya.
Inaadan cidna lagama saari karo, waan ogahay.
Walaal, weligeed baa la iscaayaa, maxaa qaldan?
Inaad cidna lagama eeg, anigu dee taa kamaba hadlayo, taa dhukuro de qof bini'aadankan horta waa u fiirsado markuu qofku inanto reerku qof shisheeye ka qabo waxaasaabay ka sheekeeyaanba oo waaba naag de naag in adeertada iska isleynaysa, laakiin de hablo kaloo isaaqinay waxay naagtaasi lahayd inay ka daba qaataan.
Qolka xidigta doolayntii ay ku hadashay anigu waan hayaaye walaale.
Unbaan halkan ka cadaynaya inuu inankaasi nin in adeerkana nin garxajisa yahay, markaa naagtaa dhukurana iska hadlaysa. Haddamay la socotaa?
Xidigta doole ma Isaaq baa tagaa?
Ya.
Qolku waa qolka xidigta doole, ma Isaaq baa tagaa?
Lamayal ma xidigta Gobolaa lagu hadlaya.
Eega, miyaynaa ismaqlaynin? Gabadhan inaadeerteed way iscaayeen, laba naagood ilmaadeero iscaayeen.
Laba naagood waxba igama gelin kuwaas, haa, waxba igama gelin.
Haa, laakiin qolalkeena maaha walaal baa la
Laakiin qolalkeena de waxaan lagaga shakrin ninko in adeerkeena.
Qolalkeena maba ahan baa la dhahay qaali, waa lasoo qoray.
Aada weyn.
Waa lasoo qoray.
Ay hadlayn adeer, hadli kartaa hodaqani.
Okay. Cod baa inoo shidayaaye.
Inoo dee bal codadka aniguna dee sida xalay waan usoo jeedaayo, waan haddaan doono waan halkay shaqadayda maalinlaha waan seexanayaa, meesha sariir baa ii taagan.
Bal ayay waa idin salaamee, ii warrama, see tihiin? Warbalmuud gala bal salaam dabadeed bal aan hadle.
Hallo, waa ciyaala weero Soo dhacayey.
Ayaya waa soo dhacaye, ayaya yaa la aroosa? Bal warrama, magaa ma ninkii harti liqa ahaa?
Soo baxaysaa dhilada naana. Anigu gabadha saystax uma soo baxay, ninku waa in adeerkay, in adeerkan iyo afkale la soo gelin. Muhiimadda waa ka aniga maxay galay gabadha samaro kusoo qoratay waad iska celin kartaa.
Hedhamanaal yaa iga qabsada dee.
Lama hadli karo, maxaa qaldan? Waxay moodayaan inuu hiilinayo, uma hiilinayo in adeer, miyaan hore ugu hiiliyo anigu? Wuxun baan ka hadlo ninka in adeerkaya. Maxaa qaldan? Dadkan waxay xanuunsanayaan.
Haye, yaa la aroosay? Ma ninkii harti liqa ahaabaa islaantiisii loo soo maxay ahayd loo keenay? Dadabgal baa ka jira.
Habarta Habar galabta waxaa
Caawa waa dabgal weeyaan habaryar ayeeyo. Caawa waxaad u leedahay ayeeyo, haasihii baad wadaysaa caawa. Waa waxaan ku uri xaflad baa jirta.
Aad iyo aad.
Naaya horta naagtaa Samaroon ee kuwiin ugu qoran tahay.
Beenkeeda dhalaga meel ku tuso, meelay kaa soo gasho ma jirtee. Reerkii waa lagu galgashay, dhegaysta, reerkii waa lagu galgashay, babababababababa, kulli dhulkaa laga taagay. Yaa waxaa loo ooyayaa oo loo bururayaa reer Sheekh Isxaaq seeba harti laqa ay u wataan. Hoogayoo ba'ay, seebaan oga dhigtaa, hoogayoo ba'ay, isi soo qaawi baa idhaanu. Markaad tada cirka halkaa u jeediso, maaragtay, allakajseed halkaa yaa, markaas kabacdi waxaad tirahdaa raalli ahaada, wayna ku qasban tahay la geliso taa. Horta reer Sheekh Isxaaq oo ballan anaa inta kaga qaaday dhukuro inay idin raalli geliso, Ballan anaa idinkaga
Soo celinaya qaar.
Yaa.
Jigjigaawi baan leeyahay, waan ku soo celinaya. Samsam dayaxay, khadka iska hagaaji.
Ma garateen?
Naahaadha xidigtahay, waan idinka yar qosl. Anu ma hadli karaa in adeer? Waan idinka tegayaa, waan kuu banaynayaa bas.
Maanta weer weero wala weero maanta iga qosla. Hadal naadir, hadal weer hadal bilaa hadal.
Codad baa idiin sheegay hadda la iisoo direen.
Haa, waan salaamayaa dhammaantiin, habartii Manaal iyo gabdhaha
Habar waa kaa qaaday, soo dhow macaane.
Habartii Hoodo, xidigta
Hawa khadka.
Iyo weeraba.
Kaa niikinaye.
Dhegeysta, waxaan ku qosliyay mataqaanaa maanta markaa ergada u tagteen adig iyo qadar.
Reerka daayo, reerka daayo, reerka daayo, reerka daayo.
Markay Xamdi Kalgacal meeshii soo fadhiisatay unbaa dadkii alla maanta maxaan qoslay, dad idinka waala weligay.
Daayo, daayo Gabadha daayo, gabadhaa daayo, ku soco.
Maxaa soo badir dhaadaa dalka leexeynata.
Habar wallaahi anigu horta qosol baa igu disheen anu idinku intaa is
Hooday aadan idin wada salaamaya iyo xidigta iyo dhammaantiin intiina saaran.
Waa kaa qaaday shuusho, inantaas hadalkaa soo dhigta qaadayso.
eryanaya. Intaa la is eryanaye maaragtay dadku ay is eryanayaan.
War baliikaadi walaale, mus anaaba watay madhikuraad heshiiseen hartiliqaay.
Khadkaa Maya habar anaa kuu warramaya.
Habar waan idin dhaafayaa.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
Weeray, waan idinka tegayaa, yarsug.
Weerayay hagaajisa heerfoonada.
Habar hoodoy hoodo qaniya, waxaan ku qoslayaa dadkii nin garta u tegay ee maaragtay la doonayay in la heshiiyo.
Ku soco habar.
Lama nooli, lama nooli qadaqa.
Ee ayaa caytay.
Maanta waan dhintaan ku iri, waan dhintay saa u qoslay ayuunbaa mar qura what the fuck baan ku wareelay naa dadkii heshiinayay.
Dhaasha eed goorasha.
Waxa iga daran Daahir Calasow haddana qolkiisii markii la yidhi Maamo kaadi wey.
Kaadiduu Daahir sheegaya maxay ahayd?
Ta kaadiday waxa weeya Diyaanu lahaa way isku kaadidahay.
Maamo maamo iyo soo kala reeba iyo kaadi.
Alla hoogayo baynaa gabadha daaya, gabadha daaya, Diyaano daaya, daaya, Diyaano daaya, walaal daaya Diyaano.
Diyaana walaahi waa qof
Diyaanu caayayay dee, Diyaanu caayayay.
Laakiin ninka weyn horta miyaanu xishoonayn? Muxuu dumarka u caayaya?
Waa qof weyn, waa qof weyne, daaya walahi Diyaano waa qof weyn.
Diyaanu caayayay kor uga baxa oo maxaa tidhi habaryare?
Maxaa kore kore waxaasoo kale waa ceebe.
Habar walaahi anyway anigu maanta waa iga qosliseen.
Inaad daaya dee gabadha reerkaa dhexdiisa inaga saara, inaga saara, inaad reerkaa dhexdiisa dee reerkaas iyagaa isku dhacsane, inaga saara inaad.
Haa, inaga daa reerkaas, shaqadeena maaha, inaga hawlaheenaaba inaga badan iyo qos. Walaahi anu waan qoslay maanta markaad ergada inanta xidigta meesha kusoo carartay.
Hadda maanta TikTokta qosol bay ahayd, Ilaahay wejiga
Qosol bay anigu.
Jooga wixii digtay qol baa kuu furnaaye.
Waxa igaga daran maya naayahay markuu Daahir iyo ay Qadan meesha isla saarnaayeen, inanta maxay tahay Abgaal soo fuushay intaan leifka soo gelin, annagu qaadan mayna nabad ay tiri, ee la soo tuuray, ee la tuuray, ee Hoodana tiri yaana maxay tiri oo bal waxa eega.
Ha ha ha.
Hano ma waxaan way dhuustay hoogay way dhuustay waan.
Waa tiri maxaa dhuufay, maxaa dhuufay?
Maya hoogay way dhuustay ku tahay.
Nahay, nin baa ilaa maanta wareegayoo lahaa waa laydin caaya.
Allo way dhuustay waan.
Waxaa iigu qosol badnayd waxaa tegay qolkii inanta xidigta Doolo ayaa saa u dhegaystay waxa isbabinaya.
Hoodoy, hoodo, nin baa ilaa maanta wareegayoo lahaa qolkii hebel baa idinka furan, qolkii hebel ayaa idinka furan, mar boqol buu soo korayay.
Qolkii inanta xidigta Doolaan daawaday markaasa Hodan Cad iyo waxa isbabinaya iyo maxay tahay Dhukura isbabinaya oo iyadaa was reerkiina u hiili dee reerkiina naa ka qaba dee xaarka Jarmalka reerkii.
Haye. Oo kaada Hodan Cadda iyo Dhukurana ma isku dhaceen? Ma isbabiyeen?
Namad waala tahay oo codkii baan shidayaa imika soo kula codkaa idiin shido dad midu joogin malaha.
Anu siigiyo markay isbabinayeen Dhukuraan ogaaye.
Hoogaya waxaa isbabiya Hodan Cad iyo isbabiya haddana Dhukuriye waxaa isku baxsaday ciyaal weero. Waxaan kuri maanta TikTokta bismillaahi raxmaan ceelka gabadh ceel dheer oo wax saa isku burinana maya aynu heshiino, Diyaano abwaanada soo qabo, qaali dumar soo qabo, balaaya saasaa meel kasta maanta TikTok alla TikTok.
Walahaa halkan baas intaa naseexa naga sii daahay xidigtahay.
Dee dadka aamusi waayihi.
Inka degay horta aadan idiin salaamayaa hooday.
Anigu waan ka sii degayaa xidigtaa inaadeer hambaliyo inaad naga soo gebagabaysay sheekadii.
Haye nasiibadan haye qaad. Haye.
Gobonimaan ku leeyahay inaadeer hore u soco, keep going, waan ku garab taaganahay dee qaranka guul baan leeyahay.
Haye.
Haa, waa lay aroos.
Yaan loo biqanin.
Aad baad mahadsantahay.
Guuliyo gobonimo.
Haye. Haye, ciyaal weerana waa la caroosan hambalyeeyay. Hay ku soco shuushuye qaade.
Xidigtay qaali aadan kuus hadday tadoo le dee halkaas qosolka halii taabto qosolka kuu taabto waqti ilan shaydaan yaraato qosolka waxaad ku rabto maadan sheegin malaha.
Waa qosolka karbaashkan ku rabay.
Telefoon tarbaashad ka wada hadda mar dambaan ogaaday. Marka walaal macaanta anigu koleytaba reerkan maaragtay shan samaroon oo inkaarta kugu soo rido waxba ma qariyo meeshaan tagana waa ka sheegaay shan samaroon oon saaxiib la oo kugu soo rido ilaahu naga aamusi taagnaa ayaan la soo dabaaldegay. Ilaahay baa kaa soo saaray, alxamdulilahan taaganaa faatixadaanu kuu soo marnay. Walaal macaanta iska daade, maalin walba laysma haysta. Anigu waxaan jeclaa labada qofood hays dhalfeeyaan markii laysdagaalo hala kala laandheeray meeshii laysugu yimaadana hala kala qoto.
Ciyaartu waxay fiican tahay markay labada dhinac goolka la laagay lasoo haddaad garoon intaad keligaa tagto maanta dhan kubadda keligaa eryato keligaa eryato.
Calaa kulli xaal, qarankaaga waa badbaadsatay soo maaha?
Aad iyo aad
Aad Aad
Hartiliqaay. Waa Waa yaa.
Ma waxay riisugtu waan kaaga baxayaaye, waan kaaga baxaa haba qurxi.
Hayaabare.
Naa marka inaad waa kuu hambalyeynaya de maalinaa la keenay.
Ku soco.
Timahan kugu dheganaha naa jiid aan ku jiiday laguma jiri karee. Wallahi ina adeer waa la dagaalaa dabadeed la heshiiya. Hadday iska gurbaana tumanayaan dadku ha iska gurbaana tunta, laakiin inaad soo gabagabayso wallahi waa ku faraxsanaa. Intaad cad goosan karto waad cad goosato. Anuu sideedan waxaan u aqaanaa dagaalka libtiisa labada qofood markay is haleelaan inay kala cad goostaan, ma fahmaysaa? Halkaas marka laga tagana dee in la kala laandheereeyo mise dhukuray kuu noqotay. Naagta la yiraahdo maxay ahayd, Xamdi Midgaan. Naa ilaahay baan ku dhaarta hooday, waad maqlaysaa hooy hoodo, haddaad dilaysa Xamdi ayada dil, shaqa anagu kuma lihin, ismaqal ma jira.
Kaalay, reerkii Hawiye ma iska bari yeeleen?
Naa Xamdi anagu shaqa kumle hooda meeshaan ku baryeeno waa joogta hooda inaad
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Qolkii sir iyo cad aniga iyo adiga iyo xidigta waa isla saarnayn aan umalaynay haddaana qaldanayn.
Aniga
Goormay reerka kusoo laabatay?
Maxaa tiri? Wax maxaa tiri walaal?
Hooday, aniga iyo adiga iyo xidigta qolkii sir iyo caad waanu isla saarnayn oo reerka looga saaray. Goormay gabadhu reerka kusoo laabatay?
La la la, anigu ma saarnayn qolka.
Waa saarnay maalintii koo xidigta qolkeed waxaan saarnayn sir iyo caad Saddexdeennana
Horta i dhagayso.
Ah, berigii horaad jeedaa.
Daa walaal macaanta, anigu dagaalkaygu meeluu saaran yahay maalintii aan la dagaalamay, maalintii iga xiran tahay.
Shuushiyey. Shuushiyey, horta gabadhaasi saddex qof bay ka xanaaqdaa TikTok.
Haye.
Waa gabadha halkan fadhida cad.
Haye.
Iyo aniga iyo Safiya Cukaashi. Dunida saddexdeeda hadday awoodo way naga diri lahayd.
Wala saddexdiinana ana iga sii keenaysaa iyadoo Safiicu kash codada aniga aan isku dagaalno ku karbaashaysa intaan soo karada Safiya.
Adigana way ku necabtee dhegayso, adigana waxay ku necabtay, waxaan ku ogaaday baan kuu sheegayaa.
Intaan u koran ilaahay baan ku dhaartay ranaa codkayga dhig ha ku karbaashan nacan laabaha ku yaalan nacaybkaan u qaba darteed gabadhaas, sababtoo ah aniga adduunka waxaan u necebahay hoodoy qofka qaladka igu soo maaga. Daahir Cali Sow iyo anigoo is haysano oo qol aan u saaranayo qolkiina iga baloogaraysa ma garan xidigta inaad xasuusataan weliba ina soo aflagaadaysadee 3 maalin oo iska xigtaan qol kasoo furanaya, ma fahanti? Walaal macaantu, haddaad reerkaas la dagaalamaysaa si bareer cad ula dagaalamo, hadalku meel loo dhinta ma leeyahay.
No, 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 de reer maxay hadde? Aduu reerka maxaa kaa galay dee? Ma reerka anigu baan kugu
Macnaha waxaan ka hadlayaa dee Xamdi ma matasho, Xamdi reerkaas ma matasho, Hawiye shaqo kuma le, ma matasho.
Maya, maya walaal, anigu waan si fiican baan idiin kala garanaynaa. Maantaba wixii dhacday baan arkayay.
Wasalaamu calaykum. Aniguna maanta qol waaba kasoo furta, waa u sheegay naagihii qolka soo saaran ku yidhi ka dhamaada naagta la yirahdo. Anagu meesha Xamdi nagu soo xirtaan kusoo xirana. Shalaba dad islaameed ay maxaa la dabadhaq u aheed ay usoo raacaysa dadkii codadkooda ku karbaashaysay aflagaadaynaysay. Goormuu doofaar Daahir same? Goormuu doofaar Daahir same?
Doofaar Daahir samee adigu meel aragti.
Anigu colaadna waan aqaanaa, Nabadna waan aqaanaa, waxa u dhexeeyana ma aqaan. Weligayna qof godobtayda qaba maalin kuma daayo. Haddaan kuu sheegaya, adduunkan ugu necba godobtayda anigu maalin qof kagama samreeyo qalad qof anigu qalad mayd arta hooda intaasan saarana TikTok weligay ma arta anoo qof kusoo daroonaya anadka lagu Ma garanayo, ma garanayo.
Xaashaa.
Marka inaad aadan idiin salaamay xidigta ina adeer waa kaas.
Kuma arag.
Hadda anigii shan samroon waa kuu soo ducaynay, meeshaada ilaahay ha kugu barakeeyo. Reerkaas haddaad isaga hartay faatixadaana kuu soo marnay caawaba hadday maarata naftu kaa dhacdana jannadaad gelaysaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Nolol nolol farxad badan insha Allah. Aadan kuu salaamay adigu dhammaan.
Aad waa mahadsantahay qaali. Idinkuna arrimaha dhexdiina xalliya insha Allah, insha Allah.
Naaxalis ma jira, reerkaas waa ogaadeen igala dhamaa on kurfuustan
Waan ku salaamaya qaali, ha sii wadin hawsha, ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Ma hadli karaa xidigtoy?
Qaali, haa, sii daa, sii daa.
Waayahay, waa u malaynaaye. Haa, iblaayo ninkeeda waa midgaan. Haa, ibagu baktiyey. Haa, bayoogay inay tan ka dhacayso. Allah yaa ku meher sug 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 isagu inaan ku meheriyaana ballankaaga qada habarta iska gaweyn dhooqa weyn. Allow adaa Allah nacala bahdil inta shakiya duful duful dhasha.
Waa lay soo doonaya, waa lay guursanaya, waan guulaystay, waa ii gashay, waa ii gashay. Haa, alla ma boodboodaa mise waan ciyaaraa?
Naa ninka ku soo doonaya maad iska hubsay, qaar aan wanaagsanayn baa ku jiray.
Ma hubsanayo, ma hubsanayo. Allaaba guurku waa wax ninkaas si allaaliya saan ku daynayaa ma jirto. Guurow guur. Waa lay soo doonaya, waa lay guursanaya, waan guulaystay, waa ii gashay, waa ii gashay. Haa, alla ma boodboodaa mise waan ciyaaraa?
Naa ninka ku soo doonaya maad iska hubsatid, ragga qaar aan wanaagsanayn baa ku jiray.
Ma hubsanayo, ma hubsanayo. Allaaba guurku waa wax wacan. Iida, iida, ninkaas si allaaliya saan ku daynayaa ma jirto. Guurow guur.
Aad iyo aad horta hambalyaan ku leeyahay reerkaagii adoo dhabarka ku wataa inaad sidaa calankaagii aad uga tagtay Laascaano. Habartii lahayd waa lay hordhigayaa, waan Dhulbaanta difaacayaa, Qadeed baa halkaa ay keentay, aan mar horaan u sheegay, sababay anaa sababay do ballan baan kaaga qaaday baan ku yiri ee codadka si dadka u shid codadka muud baan galayaa, wixii ka dambe hadhow baan ka wada hadlaynaa. Ha codadkay dadka xiisaynayaan.
Haye, suga haddaba, codad baa laynoo soo diray. Codadkani maxay yihiin? Halkeen ka bilownaa? Okay, bal halkaynu ka bilownaa? Halka ka bilaaba.
Inay Buuhoodle inay ka hadasho bataatanba ma ahaynba. Baan ku yidhi, habar yar Sundusey, ma la ogeyd? Baan ku yidhi Buuhoodle arrintaa lama ogeyn bay tiri. Saas aad uga warhesheen baan anna uga warhelo qolka iyadoo soo furatay baan arka. Haddaba Buuhoodle dig iyo dan waxay u leedahay gabdhaha Daarood maanta u caynaysaa, gabdhaha Dhulbahanta u caynoo Daarood oo dhan isugu maraysa, waxa weeye inay reer abtigeed weji ka diyaarsato, wejigaasna wejigii u geyn lahaa xidigta.
Qalbadaa jaban, way masayrsan tahay, xidigtayna ka
Wejigaa wejigii u geyn lahaa xidigta wadadiisiiba inay hayso isku qabtaa.
Sii falanqaysa anigana hadalkayga.
May fahmaysaa? Waan ka soo gabagabaynayaa in adeer Buuhoodle waxba ayaysan u dig iyo dam lahayn aysa oran an reebtigay saaka.
Eeda weliba waa kuusii sheegayaa, ayay dhegayso. Way sheegto, waxay tiri maalinta ageemka la ii dheelo, maalinta ku xigta waa ka taagayaa Daarood, dhulkan ka taagayaa bay tiri. Horay bay usii sheegtay. Waa sugayaa anigu, waa sugaya annaga.
Wax walba ay samaysaba waxa isku fuuqsadayba Buuhoodle. Saaka gabar Daarood Ismaaciilo oo damcay inay hadasho, inay inta afka uga istaagto oy caytanto, horta saaka aad baan uga xumaada wallaahi ah. Laakiin Buuhoodle Daarood hadduu ku dhigo
Ha ka xumaanin. Eeda tan inay imaanaysa amba waa ogaa, amba waa ogaa, horeyna waa u sheegay, waana inii sheegay qolkayga way ku jirtaa.
Horta anu weligay alaabta alxamdulilah haddaysa oran anu horta weligay qolkeeda ma tegin.
Ilaa ay tiraahda gabdhahay Daarood addoon bay ii yihiin, caddaan caddaan afgaraac.
Eeda waxayba tiriba aniga waxay tiri horta Daarood waxay tiri aniga markaan falanqada bay tiri kuwayga falanqada qolkayga, horta qolkeeda weligay allahay ma tegin, la-ano waxa anu ka xasaasiyoon jiray gabar. Dulqaadna male anu naagtaa waxaan ku karahsadayba dulqaad male oo qofkan ehel buu ku yahay, in adeer buu ku yahay ma taqaano.
Waxbaba ma taqaano.
Gabdhaha Daarood buu kow kusoo leeyahay khadka waa idinkaga waa xidigta si abay dadka kale maya meeshay la tagtaan arki doonaa.
Walaal Walaal, anaa had banaanka joogay ma igu buqbuqaya. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka dhigto, ma fahanteen? Horta anigu Buuhood la geeral ma taageerayo, waxaana ku taageerayn Dhulbahanta cayo badan bay usoo jiiday iyada darteeda, ma fahanteen? Dadku way iscaayaan, meegag waa la qaataa, meegu wiig ama labuu socdaa. Hadda 7 bilood baa meeg iska socday, iska baraaciisa, ma fahanteen? Heer aan u gaadhay TikTok ba inaan nacabo kor u tuuraba, ma fahanteen? Warniyahow, gabdhihiinan Daarood ee meegaga qaata ee meelaha kasoo hadhadla, heede warniyahow, dad soo saarta fiicfiican oo hadli yaqaano oo la taliyo lahoo hadli kara. Way hadli jirtay, laakiin waxeedu waa cayn. Anigu dadka caytama ma jecli. Gabadha Sunda Salaad la dhaho wallahi waan jeclahay, aad baan u jeclahay meegageeda, because ma caytanto, xigmad bay ku hadashaa. Laakiin maanta dhinaca aabaha ku yaali calooshaa bay xanuunta, maanta dhan naclad iyo aabaha waxaa ku sameeya iyo cay iyo qashin, ma fahanteen? Warniyo anaa Dhulbahantaa, ma fahanteen? Maanta Buuhoodle cid iga xigtaa ma jirto, laakiin raalli kameeyo waxyaalahan ay qasanayso. Wallaahi Dhulbahantahaana kuma raacsanin. Magacayaga ha noo dhigto, hana deyso. Wallaahi bilaahi ay qashin bayna geliso, 150 cayood iyo 150 edabdaray noo soo jiiday. Dhulka ha dhigto, magaaladeeda ha iska qabsato, ciddii la heshiinisana ha la heshiiso. Waa naag Dhulbahantana waxba uma qaban karta. Hal naag Dhulbahanta waxay hadday ka baxday, hadday ku jirto, waxay naag ku taraysaa ma jirto, ma fahantay? Naagaa walba ninka qabo un bay ahayd, walba Dhulbahanta uma xisaabsaneen. Marka anigoo waxaan nii sheegayaa inayna Dhulbahanta waxba
Sheeka waaye sheekadan idhagayso. WhatsApp baa loogu waceeyey Daarood inay ka go'do, inay qiiq isku qariso, inay gaas isku shubto, inay waawaray tiraahdo, inay la heshiiso. Haddaayana toos bay ugu tiri, sawaraa garata maa, si toosay ugu tiri. Naayaa bay tiri, Sacad Muuse baa taageeraysay oo aniga bay tiri iqalqalaysay bay tiri.
Aniga Idhagayso, idhagayso.
Markaad lahayd
Aniga idhagayso, wax abti la dhaho ma jirto, ma fahanti? Aniga habara walba
Telefoon, telefoon, telefoon baa ii soo gala, ii kaadiye.
Aniga habara walba ay dhashay, Sacad Muuse ay dhalay, ma fahantay? Heer abtigay dagaal baan kula jiraa, laakiin ma caayayo mana habaarayo. Banaankaasaan ka taagan, edaab iyo sharaf baan ku fadhinaya, qadiyadeydana dhinac baan ka haystaa, laakiin TikTok kuma soo baraacinayo, maalinna meel uma cararayo. Horta qofku waa run, Buuhoodle way fududahay, way fududahay. Wixii Dhulbahanto imaqlaya oo magaca Dhulbahanto iyo Daaroodoo dhanna waxaan u sheegayaa gabadha ina laga qabto oo nalooga fadhiisiiyo magaca Dhulbahanto iyna ku hadal.
Qarkaa qardhe haye.
Ilma adeerayaalow, sheekada tan ka dhex baxa.
Haddii aad rab aysan ahayn daawado ka noqdo, halkaa ka fadhiista. War haddii tii Hawiya dhalayna halkaa ka fadhiisato, tii Saaq dhalayna halkaa ka daawato, sheedaha ka daawato. Annagoon midnana dhalin baanaan sheekadooda dhex gelin, inaanu falanqayno mooyaane. Naa bal ku socdana, waxba garamayna wallahi, madaxaana xanuunaya.
Boqorada nagabay soo dhawow.
War hadalku waa intaasee falanqadii xalay reer hebel ii daaye, reer hebel ii daaye, candhasalaaxigii kala baqi iyo tuuryadii iyo markii dambe gabdhihii sacado.
Shalay markii la isku
Haa, ustaag hal haddaba muud ha laga gala Xamdi.
Kani waa intaa sug, anaa codadkii noo haya, codkii maanta anaa haya, qof baa iisoo dira.
Intaad codadka raadinaysa walaalo, xidigta iyo dhammaan nuni ayeeyo Garxajis baynan yaroo ay dhashay ka dhacday dhabarka ka jabtay, kooma kaga jirtaa, usoo duceeya. Bal dhammaantiin usoo duceeya ilmaha yar Ilaahay koomada ka saaro.
Ma imika?
Ayeeyo Garxajisna haa walaalo, mar dhaweyd hadda la isoo sheegay.
Ma balaf dhabarku Ma balaf?
Bal ducada u marino Ilaahay beebigaa yar caafimaad siiyo.
Alle Ilaahayow caafimaad Ma dhabarka miyuu jaban yahay?
Koomada Ilaahay ka soo saaro.
Ma jabnin ba?
Dhabarku ka jabay, dhabarka ka jabtay hadda la igu soo yidhaha, koomay ku jirtaa weliba. Walaal u duceeya Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo saaro.
Ilaahay weyne waaxidka Ilaahay weyne waaxidkaa baynu u baryaynaa inuu gacmo malaa'igeed u
Ilaahay ilmaha yar caafimaad sareecana ha
Waa
mariyo insha Allah
siiyo.
inantiiba, ma inantiiba?
bidmillaahi kariim.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, aamiin. Isla wada qoro walaal u duceeya.
Manaale, ma inantiiba?
Ya inantii weeyaan walaala, haa, inanteeda weyn.
Ma tii Haa, inanta u weyn ba, labada inamood way ka yaryar.
Haa, waa inanta walaala. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo.
Alle Ilaahayow caafimaad sareeca.
Ilaahay koomada uga soo saaro, Ilaahay caafimaad ha u siiyo.
Waa galabtaa.
Waa maanta, haa, galabta weeyaan. Marka koomay ku jirta ilmaha yar.
Waa tii nala joogtay yaa.
Haa, waa mar dhoweyd, waa mar dhow, mar dhow, mar dhow, imika wax yar ka hor.
Hayma la cadeyna jabniin tahay.
Walaal kooma bay ku jirtaa, way jabanta bay ku tiraahdaa inantu hadday soo wacday, inan kale ay soo wacday.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa ilmaha yar saqiirka in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Ilaahay caafiyaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah biidmila karim. Aamiin usoo qor, Allaha caafiyo. Aamiin usoo qor.
Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin, allahuma aamiin. Ilaahay uga soo saaro war degdeg oo farxad leh Allah u keena subxaana watacaala, subxaana watacaala baanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay ilmaha yar caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay aanu indhaxumo tusin baan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa.
Insha Allah biidmila karim.
Caafimaad siiyo walaalka, Ilaahay ha u caafiyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Xanuun wallaahi walaalo. Aynu wada ducayn wala faatixada u marno. Ilaah weyne waaxidka inuu hooyada qalbiga u qaboojiyo, ilmaha yarna Ilaahay u caafiyo, u boogadhayo. Waa xanuun ilmo dhabarka ka jabay walaal. Ilaah weyne waaxidka ha caafiyo.
Waa xanuun, xanuun. Allaha caafiyo isagaa weyne waaxid casaa wajale. Allaha caafiyo. Waa kan kii Sundus baa noo shidaya, sug.
Fiiri, Muuse Shaani waxaa idinka dhaxaysa xabad.
Sug, ku soo celi.
Kaas weeye kaan kila ii toosiya kaa iisid.
Haa, kanaa ku shiday.
Wararkan waa isku duwatay aqay habar yar si toosa aad iyo aad cagahaaga inay timaado ballan weeye oo Isaaqoo raalli ah.
Sug, waa kana. Waa kana.
Waa su'aal fiican.
Haya.
Fiiri.
Su-aasha la weydiinaya de horta.
Waxaa idinka dhaxaysa xabad soomaa.
Marka qolkiinu Sabeera wal
Sug, waa kana.
Sabeera wal yaan la taaban. Super Sabeera war meel musa Sabeera war meel musa shaani raggayga xasuuqaya maanta ahayn.
Waa su'aal fiican.
Haya.
Fiiri, Muuse Shaani waxaa idinka dhaxaysa xabad soo maaha?
Haa.
Gabar super power Subeer Awalo inta meeg kuusoo fadhiisato kusoo cayda ma jirto meekarada.
Ayaa khashiishayaa ka weyn, maalin walba waa tan cayda ayaa khashiisha.
Iga sug, iga sug horta hadalka da inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Hadalka de qofku waa laga suga. Su-aal bay weydiisay buwada hoos cararine. Anigu waxaan ku yiri gabar super power Subeer Awala. Horta anigu fiiri, ma rabo inaan halkan wax ku sheeg sheego, mana doonayo. Meeshaana anigu waxaan ku joogaa kaarta military, ma garanaysaa? Haddaa su-aasha i weydiisay simple state waa kaaga jawaabayaa, ma garanaysaa? Aniga waxaan ku iri gabar meekarada oo super power Subeer Awala aniga cirdigii sharaftii reerkii ku gafaysa haddaan arko waa fariisinayaa. Laakiin inta naag daaqada adiga kuusoo fuulaysay ee ku caayaysay ee eyda ahayd ee la adeegsanayay ee shalay iyagoo hareeraha kugu dhegan anigu aan dagaalka soo galay, adeer macaana Garxajis bay ahaayeen, ma fahantay?
Eedda hodan soo dhawow.
Markaan arkay naagaha meeshan ka
Hortana Garxajis buu iimaanku ka raacay.
Kuwa ugu afka
Naagaa Garxajis baa ugu afdheer naagaa.
Sug hadalka aynu dhamaysane. Sug hadalka aynu dhamaysane. Ku soco, ku soco. Haye.
Oo dadka caaya oo qolalka soo furta inay iyaga yihiin anaa iri saaxiib. Ma garanaysaa? Inkastoo hadda aanan halkan wax badan ku faahfaahin karan, howlo kalena waa jiraan sida caadiga niyo. Ma fahamtay? Naagtan waa naag majeerteena oo siyaasiyada. Runtaa laysku sheegayaa. Anugu ma
Qaaca ka oo moholciso u geeya intaa inay ku idleeda waan ku shaqaysan jiray.
Meelaha xabadaha laga rito, dadka sida loo kala dhufaano, waxaasoo dhan anigu kaarta military takhasus baan ku haystaa. Anaa hadda su-aashaadi weydiisay darteed baan kuugu sheegayaa Buuhoodlay. Jacaylaan isaaq kala jeclahayn anigu maahan, waxaan sidaa u lahaa.
Waayahay, aniga markaas
Qaaca koomo.
Suga, suga.
furtay maanta Aniga markaa ma uurkaygaad og tahay? Bal ina adeerow, Soomaalidu waa nooca aniga
Balukaadi kama bixin Buuhoodlay, Buuhoodlay kama bixina. Inaad ersug telefoonka iga daaya. Telefoonka iga adeer, anigu mee qaadana kuma dhihin, reer difaacna kuma dhihin, meekarad noqona kuma dhihin, laakiin laba gabdhood oo isku qadiyada oo meel xabadda ka warada rida baan nahay. Ma fahantay?
Qolkiiba way ku demisay kaas. Okay, kii ka horreeyey qolkiiba kaa way ku demisay.
Marka qolkiinu 10 qof laaf baaye. Inta afarta qof oo madoobaatoy girta raadiska daaqad walba saarano. Inta afarta qof oo madoobaatoy girta raadiska daaqad walba saarano.
La gaara haa, waxay duntiiba idinkaga dul go'day, masaacaddii baa idinkaga dul fadhiisatay. Naameel baad soo koraysaa. Alla buu hadlay, hadalka ha ka hadlin, ha ka hadlin, haye, ha ka hadlin. Oo maxaa dhacay looga hadli waaye? Maxaa dhacay? Ha ka hadlin, ha ka hadlin, stop, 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 ha ka hadlin, ha ka hadlin. Alla buu hadlay, reer hebel haynagu soo jeedin, haynagu soo jeedin, haynagu soo jeedin, dagaal baynu ku jirnaa.
Waa ku soo qabanaya nabadoonaday. Waxaan raadinayaa kii
Sabeera walyaan la taaban super sabeera war meel musasha.
Marka qolkiinu 10 qof laaf waayaad halkan timaadaan, kuwana nafistaan, markaasaad rabtaan inaad aniga dacdaday qabsataan hooyaday.
Kana ku jiray mise kaas ku jira, ma aqaano.
Hooyaday si
Codad badan baa laga soo dira.
Yaa wax iga bedeli karaa? Kalsooni iyo xiniyaa bartaa ku fadhiyaan ayaa.
Codad wuu buuxsamay dee telefoonkaygu, suma ogdin maanta codad telefoonkaygu.
Waxay duntiiba idinkaga
Bilaa qac baa ka yeertay, qac Sundus qayladhaan waa waray.
Qac baa ka yeedhay. Kay ku jirtay baan raadinaya isk. Alla maanta inantaa qac baa ka yeedhay. Naabal dhegaysa bay tiri aqli xumadeeda. Subeer awalna way ammaanaysaa bay tiri. Alloogayo wallaahi bilaahi waa qosle maanta.
Anigu tu kaley qaci ka yeedhay oy tani ku soo socotayna beri horaan sii sheegay. Tu kaley qaci ka yeedhay.
Taasa baa kula fahansan.
Beri horaan sheegay mar hore.
Waan ku shaqaysanaya baa laga wadaa macnihi. Innaa lillahi.
Wallaahi waan sheegay inay imanayso maalin maanta oo kale.
Ayay waan kaa qaaday, soo dhawow.
Taaban super sabeera war meel musashaaniyo raggayga xasuuq sabeera war meel musashaaniyo raggayga xasuuqaya maanta ahayn.
Haa, kani waa kii hore.
Baaye. Inta afarta qof oo madoobaatoy girta raadiska daaqad walba saarano.
Gaara haa, waxay
Waxay ahayd kamay soo annagoo colaad kastana dhex martay, annagoo dagaal kastana dhex maray, annagoo ishaynay, haddana adeer ma aan jiirkiisa lahay, jiriidka kama qoslo, habaryartay bay ahayd. Markaan may diyaarsanayn ama way hanjabtay oo in sidii loo eryanayay ayay dee hanjabtay oo.
Way kusoo bedeli kartaa nabadoonada wax soo dirsanayse.